Waa waxaynu sugaynaa 34 sano aynu dowlad dhis aynu kusoo jirnay, adduunyadana aynu tusnay dad mas-uula inaynu nahay. Waxaa kale oo uu ictiraafku inooga dhigan yahay, dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyin badan baa soo maray oo dhinacyo kala duwana. Dhaqaalo, qabaa'il buu Ilaahay naga dhigay. Qabaa'ilkaa Ilaahay uu naga dhigay aynu intaynu dib iskugu noqonno, aynu idhaahno sidaynu u hanan karaynaa ictiraafka aynu helnay. Aqoonsiga ay Somaliland heshay ma aha wax aynu hadda uun helnay, waa aqoonsi hore oo aynu luminay 1960-kii ayaa hadda ay adduunyadu usoo jeedsatay inuu u aragtay inaynu nahay dad u qalmaa aqoonsigii inaynu mar labaad helno. Dowladda Israa'iil oo runtii ku dhiiratay aqoonsigaasi inay dib inoo siiso, waa waxaynu sugaynaa 34 sano aynu dowlad dhis aynu kusoo jirnay, adduunyadana aynu tusnay dad mas-uula inaynu nahay oo aan ahayn dad sharka iyo qalalaasaha ka shaqeeya, laakiin aynu nahay dad nabadda, dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya. Waana ta aynu ictiraafka aynu helnay aynu ku fidin doono Geeska Afrika, oonu noqonayn waxay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay heleen, laakiin waxay wadamada jaarkeena ee Geeska Afrika ay runtii majeeran doonaan inay noqoto. Waxaa kaloo inooga dhigan tahay buqcadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taallo. Inta badan adduunyadu marka ay soo eegayso waxay u taqaanaa goob ay argagixisada, budhcadbadeeda iyo qalalaasaha kale ee wadamada dhexdooda ka jira ay aada u badan tahay. Somalilandna buqcadda ay taallo waa mid kusoo kordhin karta nabadda, wax ka tari karta, weliba gaar ahaan Badda Cas iyo Baabalmandabka oo trade-ka mare ee adduunyadu uu aada u badan yahay. Runtiina waa wax aynu adduunyada wadamada kale ee hantidooda iyo dhaqaalahooda uu bartaa kaga xidhan yahay aynu kala shaqayn karno inay meeshaasi noqoto meel nabdoon oo maraakiibta maraysa iyo ganacsiga iskaga gooshaya qaaradaha kala duwan ee Asia, Middle Eastka ilaa iyo Yurub sidaa ku gelaya ay noqdaan dariiq u sahlaya inay si fiican ku maraan. Waxaa kale oo uu ictiraafku inooga dhigan yahay, dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyin badan baa soo maray oo dhinacyo kala duwana. Dhaqaalo adduunyadu ay nagu caawin jirtay may jirin. Innagaa waxa aynu hadda samaysanay tamarteennii iyo dhaqaalaheennii aynu haynay iskugu geynay. Wuxuu inooga dhigan yahay inay noo furanto gatewayga dhaqaalaha adduunyada, oo ah waxaynu ku sii horumarin karno horumarka guud aynu sii wadnay. Waxaa kaloo inooga dhigan yahay inaynu adduunyada waxa lagu qaybsanayo ee dhaqaalo ah, ee istaraatiijiyad ah, inaynu inaguna qeybteenna iyo sheerkeenna aynu qaadano, codkeennuna uu gaadho platformska adduunyada ugu waaweyn oo inala dhegaysto dad cod leh, fikir leh, aaraa ku soo kordhin kara arrimaha masiiriga ee adduunyada ka dhex socda inay Somaliland ay ku biirto. Waxaa kale oo ugu dambeyn uu inooga dhigan yahay juhdigii dheeraa aynu u soo marnay inaynu xorriyaddeenna dib ula soo noqonno inaynu maanta ka midho dhalinay oo aynu hadafkii koowaad bilowgiisii maanta aynu taagannahay. Waddankii koowaad bayna aqoonsaday, laakiin ma aha inuu halkaa ku istaagayo. Adduunyadu laba waxba waxa la yidhaahdaa ma dhammaadaan. Taariikhduna ma dhammaato oo way isqortaa, juquraafiguna ma dhammaado. Juquraafiguna waa kaa aynu adduunyada kaga mid noqonayno waddan jira oo la tirsanayo meeshu ku yaallo iyo waxa uu adduunyada kusoo kordhin karo. Horta laba intaasaa ugu muhiimsan waxa uu ictiraafku inooga dhigay, laakiin bilowga halgan kale ayaa inoo bilaabmay, dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland u bilaabmay, oo ka duwan halgankii hore ee dib u xoreynta ahaa waddanka dib loogu xoreynayay, halgankii labaad ee ahaa dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo dhaqaale dhiska iyo hay-adaha dowladda la dhisayay. Mid maanta ka duwan baynu gallay. Adduunyadu qaabka ay u shaqaynayso ee qawaaniina baynu dhexgeli doonaa sidaynu rajeynayna insha Allah dhowaan. Marka halgankaana diyaargarow badan iyo isku tashi badan buu inooga baahanyay oo loo baahanyay inaynu hadda kasii fikirno waxa uu noqon doono halgankaa dheer. Runtii ictiraafka aynu helnay mas-uuliyad buu soo kordhiyey, sida aynu sheegayay marka horeba. Mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan inaynu horta Noqon karno ama aynu ku sifoobi karno dad hanan kara waxa inala siiyey oo mas-uuliyaddaasi ay naga muuqato. Innaga dhexdeenna marka ay noqoto, anuu afar shay baan odhan lahaa waa inoo muhiim si aynu u hantino aqoonsigaasi maanta inoo bilaabmay. Ta koowaad waxa weeyaan inaynu dhexdeenna dib iskugu noqonno oo aynu ka shaqayno iskaashigii bulshada dhexdeeda iyo walaalayntii iyo midnimadii dadka Somaliland. Daraf ilaa daraf haddaynu noqonno dad gacmaha ishaysta, iscaawinaya, mabda'a guud ee Somalilandnimadu ay sal inoo tahay waa waxa ugu horeeya ee aynu ku hanan karnay ictiraafka. Wadamo badan oo ictiraaf la siiyey oo South Sudan ka mid tahay, khilaaf baa markiiba ku bilaabmay. Inaynaan qaar laga yaabo wadamo badan oo hadda raba inayna ictiraafaan, waa laga yaabaa in werwarka noocaasi uu ku jiro, is yidhaahdaan haddii Somaliland aad ictiraaftaan bilay sidii South Sudan noqotaa, ama wadamo kale oo khayraadkii wadankooda jiray isku qabsaday markii ictiraafka ay heleen. Marka innaga horta taasi waa inoo muhiim inaynu gudaheenna hagaajino. Qabaa'il buu Ilaahay naga dhigay, qabaa'ilkaa Ilaahay uu naga dhigay aynu intaynu dib iskugu noqonno aynu idhaahno sidaynu u hanan karaynaa ictiraafka aynu helnay, dowladnimona wanaagsan oo taabagalana aynu usii wadi karnaa. Horta taasi waa mid. Arrimaha kale iyaduna u baahan in lagu hanan karo waxa weeyaan dowladnimada. Waa inaynu adduunyada tusno kow in horta amniga ay Somaliland inta badan kusoo majeeranaysay, adduunyaduna ay ka garaabaysay inta badan, una ahayn wax luga jilicsan ku taagan oo iska burburi kara. Waa inaan horta loo arag, waa inuu noqdo oo adduunyaduna ay aragto in amniga Somaliland ka jira inuu sii xoogeysanayo. Waa in hay-adaheenna amniga aynu dhisnaa. Waxaa kow ka ah intelligence-ka. Adduunyadu xogo badan baa la isweydaarsadaa, waxaa la yidhahdaa globalization baa adduunyadii noqotay. Xogta intelligence-ka waa la isweydaarsanayaa. Waxaa kaloo la isweydaarsanayaa xogaha la xidhiidha xagga amniga iyo isku socodka dadka. Taana haddii aanay wadanku aanu ka dhisnayn, wuxuu noqonayaa mid daciifa. Amnigii waxay nagaga xidhan maalgashiga caalamiga ah. Wadanna kuma soo dhiiran karo ama shirkadina kuma soo dhiiran karto inay maalgashato wadanka haddaanay ku kalsoonayn amniga wadanka ka jira. Waa inaynu kalsoonida abuuri karnaa. Amniga waxay nagaga xidhan horumarkii dhexdeenna iyo horumarkaasi inuu noqdo mid sii socon kara. Arrinta kale ee muhiimka ah ee aynu ku hanan karno ictiraafku waxa weeyaan waa inaynu qawaaniinteenna aynu xoojinno. Kow, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo codeeyey, bulshada Somaliland ay u codeysay, ay ku ansixisay inaynu dib ula soo noqonno xorriyaddeenii, wuxuu u baahan yahay dib loogu noqdo. Waa in dastuurka dib loogu noqdo oo ay uu noqdo dastuurkaasi mid ka duwan kii hore, galdaloolooyinkii uu lahaan jiray ka duwan, dhaliilihii uu lahaa dib loo saxo, tabashooyin badan oo beelaha qaar iyo gobollada qaarba ka jira, sida khayraadka loo qaybsanayo, sida loo qaybsanayo kuraasta siyaasadda, wax badan baa inagaga xidhan dastuurka. Waa in dastuurkii aynu xoojino iyo dhammaan shuruucda kale ee iyadana kasii farcamaya. Marka haddii aynu iyadana xoojino qawaaniinteenna iyo shuruucda waddanka ka jirta, iyaduna waxay noqon kartaa wax kale oo aynu ku hanan karno inay ictiraafkii aynu dad u qalma aynu ahayn. Ta saddexaad aynaanu isleeyahay waynu kusii hanan karnaa iyadana marka dhanka dowladnimada laga eegayo waxa weeyaan hay-adaheenna dowladda waa inaynu dib u dhisnaa. Waa in aqoontu ay ka muuqato dhammaan hay-adaha dowladda ee waddanka. Sababtuna waxa weeyaan macaamilkii aynu adduunyada la lahayn imika uu kasii kordhaya. Markii hore waxaa laga yaabaa macaamilka aynu adduunyada la lahayn inuu koobnaa. Maanta waxaynu u baahannahay dad luqadaha yaqaana, luqadaha kala duwan. Waxaynu u baahannahay dad diblomaasiyadda yaqaana, dad fahansan waxyaabaha geeska ka socda iyo geopoliticska, iyo dad fahansan baynu u baahannahay inay hay-adaheenii dowladda ka shaqeeyaan.
Taasi markaa waa lagama maarmaan inay iyadana jirto. Dhanka dowladnimada markaad eegeyso, waxaa kaloo iyaduna muhiima in waxyaabaha inta badan dowladaha Afrikaanka ah lagu tuhmo ay kow ka tahay musuq maasuqa iyo inaan nidaam wanaagsan oo laysku halayn karaa aanu inta badan wadamada Afrikaanka aanu ka jirin. Inaguna waxba kama duwanin inaguna, bale markaad eegto musuq maasuqeenna iyo waxyaabaha qaladaadka ee dowladnimadeena ku jira aad buu u badan yahay. Marka haddii aan waxaan isleeyahay fikirkayga, haddii waxyaabahaasi la sameeyo, adduunyadu waxay noo arki kartaa dad u qalma ictiraafka la siiyey, la aamini karo, maalgashi lala samayn karo, diblomaasiyiin iyo adduunyadu ay noo iman karto, inala degi karto. Waxaasina waa lagama maarmaan. Waxaasoo dhanna waxay noo sahlayeen in dib loogu noqdo qorshaha iyo visionka guud ee waddanka lagu hagayo.